Shirkan dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyadda waarta ee dooda xagaaga oo Garowe lagu qabtay ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda cilmi baarista ee Sidra, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, labada gole ee dowladda, aqoon-yahano ka yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo dadweyne kale. Guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista Sidra oo ka warbixiyey shirka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada ay u qabteen ay tahay in markii ay arkeen doodo iyo kulamo noocan oo kale ah oo dhowr jeer gudaha dalka lagu qabtay ay noqon waayeen kuwo miro dhal ah, ay ku kaliftay in dooda noocan ah ay qabtaan.
Cilmi baaris baan ka shaqeynaa, marka mar walba waxaad baranaysaa. Berigii hore waxaan islahayn cilmi baarisyadu waa kooban yihiin, problemsku waa tiro badan yihiin, haddii cilmi baarisyo badan la helo xalalku waa soo dhowaanayaan. Haddana waxaan aragnay cilmi baarisyo ay ku baxday, annagaba aynagu dhacday, hay'ado badan oo ka shaqeeya cilmi baarista iyo jaamacado badanna ay ku dhacday, wax badan oo inta wakti la geliyey, maskax badan la geliyey, haddana aan sidii ay tahay aan looga faa'iidaysanayn, laga yaabo in xataa aysan meeshii la rabay aysan gaarin. Taasa marka waxay keentay war bal aan forumyo noocan oo kale ah oo inta la iskugu yimaado lagu lafaguro cilmi baarisyooyinkii markaa ku saabsanaa mawduuca hadba laga hadlayo, oo bal dadka laftigoodu ay dhegaystaan oo wixii fahmaan, oo aanu casunno u yeerno ciddii policy makerska ahaa ama dowladihii ama ciddii ay khuseysay, aan u yeerno aqoon-yahanka kale, aan u yeerno bulshadii, bal dood laga yeesho cilmi baarisyada noocaasoo la sameeyey iyo maaragtay xalalka ay ku talinayso iyo problemyadii lasoo baaray oo xalalkooda lasoo maaragtay bandhigayo, qaabka ugu fiican ee lagu wajihi karayo. Wuxuu ka mid yahay barnaamijkan doodaha xagaaga oo sanadlaha ah, madalahaas lagu lafagurayo cilmi baarisyada, lagu qabanayo dood cilmiyeedyada, kadibna lagula wadaagayo wixii ka soo baxa cid walba ay khusayso.
Mas-uuliyiintii kale ee kulankan ka hadlay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxa uu sheegay in muddo kororsi uusan maanta aysan u baahnayn ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Dowlad wanaag, adeegyo bulsho ummadda la gaarsiiyo, mawduucda noo yaal weeye ee aan saddexda beri rabno inaan ka soo saarno talooyin wax koolaho ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaa ugu dambeeyaan filayaa mawduuca dhahaya doorashada soo socota noocay noqonaysaa, qof iyo cod mayee nooc kale, proportional representation, meelo badan aa lagula wareegayaa. Goobaha lagu qaxweeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama shaaha lagu cabo, ama xafiisyada ama xarumaha waxbarashada, waxaa la isweydiinayaa: war maxaa dhici doona? Waxaa loo baahan yahay muddo kororsi. Soo maha waxa suuqayaan meel walba yaal, muddo kororsi uma baahno ummaddan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka ka hadlayey ayaa waxa uu ku baaqay in maqaamka Muqdisho loogu hadlo Garowe, xukuumaddiisuna ay fidin doonto gogosha loogu hadlayo arrintaasi. Sidoo kale waxa uu codsaday in wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa dhanka kale taageeray shirarka nabadeed ee ka soconaya deegaano ka tirsan Galmudug oo Hobyo ay ka mid tahay.
Aqoon-yahanada, cilmi baarayaasha, martisharafta kale ee ka soo qayb galay doodda xagaaga ee sanadkii labaad lagu qabanayo Garowe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa mowduuc aada u fiican in la doodo oo la wada hadlo. Waxaa ka dhasha in la heshiiyo. Haddii doodda iyo hadalku badato, natiijadu yaraato, naftirkeedu waa cillad u baahan cilmi baarayaashu inay bixiyaan cilladdaas. Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo baaq u darayaa shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaano Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay deegaanka Hobyo oo hadda ay ku shirsan yihiin beelaha deegaankaas dega.
Cawli Cali, Goobjoog, Garowe.